Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda wadamada Somaliland ka taageera dhanka horumarka. Kulankan oo asaaka mid ka furmay xarunta qasiga madaxtooyada, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayey, ayaa waxaa madaxweynaha ku welinayay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta Cali Shombe. Dhanka kalena waxaa wafdigan horkacayay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ku welinayay safiirada wadamada Holland, Norway iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda horumarinta u qaabilsan dalka Ingiriiska. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan dowladda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona hoosta ka xariiqay ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa kulankan iyo sidoo kale waxyaabihii lagu soo hadal qaaday intii uu soconayey.
Ujeeddada ugu weyn u yimaadeen waxayd inay soo indhaindheeyaan mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Somaliland oo iyagu runtii ay deeqda bixiyaan. Waxay soo mareen mashruuc biyaha iyo mashruuc wadooyinka oo xagga Dilaa. Runtii aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen horumarkii mashaariicda laga sameeyey. Maantana waxay la kulmeen wasiirada kala duwan iyo madaxweynaha oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarka sanduuqa, abaaraha, doorashooyinka iyo waxyaaba runtii kaloo fara badan oo labadeenaba aynu danaynayno.
Safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ah hogaamiyihii wafdigan, ayaa isaguna dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaarka ee kulankan ay la qaateen madaxweynuhu xambaarsanaa iyo sidoo kale socdaal dheer oo ay ku soo mareen goobo kala duwan oo ka socdo mashruuca horumarinta ee Somaliland Development Fund.
Afternoon. On behalf of my colleagues and myself, I would first of all like to thank the government of Somaliland and also the people here.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdiga iweelinaya, waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda sidii fiicneed ay noogu soo dhoweeyeen Somaliland. Siduu wasiirkuba sheegay, shalay waxaanu booqanay goobaha ay ka socdaan mashaariicda maalgelinta ee gacanta ku hayo sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaanu soo aragnay dayactirka wadooyinka lagu wado. Waxaanu sidoo kale soo aragnay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaana rajo fiican ka qabaa in si dhaqsa ah faa'iido fara badan ay uga dhaxli karaan shacbiga ku dhaqan Somaliland gebi ahaanba mashaariicda kala duwan ee hirgelintiisa ay ku howlan yihiin sanduuqa horumarinta Somaliland.
Very much hope that these projects will soon benefit the people of Somaliland.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo isdaba jooga oo muddooyinkii laga soo gudbay wadamada Norway, Denmark, Sweden, Holland iyo sidoo kale dowladda Ingiriisku ay Somaliland ku imanayeen, islamarkaana dhanka horumarinta ay ka maalgelinayeen, iyagoona mashaariicda kusoo hagaajinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund. Waxaana ilaa hadda gudaha dalka ka soconaya mashaariicda kala duwan ee wadamada Somaliland ka caawiya dhanka horumarku ay ka wadaan gudaha Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Mana ah markii ugu horreysay ee safiiro wadamadan ka socda ay socdaal ku yimaadaan magaalada Hargeysa, balse booqashadani waxay ku soo aadaysaa xili Somaliland gudaheeda looga diyaargaroobayo qarsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale tan baarlamaanka, oo guud ahaanba shacbiga iyo asxaabta siyaasadda oo xukuumaddu ku lamaan tahay ay si wada jira diyaargarowgooda ugu jiraan. Waxay intii ay wafdigani joogeen sidoo kale kulamo gaargaara la qaateen, siduu warbaahinta u xaqiijiyay safiirkan ka socda dowladda Denmark islamarkaana hogaaminaya wafdiga, xubno ka mida komishanka doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka.
Representatives of the political parties, of civil society, of the Electoral Commission. And I think what has made an impression on all of us is
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.